Raxiim. Magacaygu waa Faarax Sharaawe, kana socda Wasaaradda Caafimaadka. Marka horeeto waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka ahna ergeyga arrimaha caafimaadka iyo nafaqada ee madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Forlanini. Saakay oo aan shaqo u imaanay isbitaalka ayaa waxay fursad ii noqotay inaan maaragtay qayb ka noqdo cagaareynta qaybta loogu talagalay daaweynta dhimirka, hablaha dhimirka ku xanuunsan ee lagu daaweynayo isbitaalkan meesha ay dhismaha ka socoto, in aan maaragtay aan qayb ka noqdo cagaareyntaas maaragtay isbitaalku uu ugu talagalay iyo hay'adda Bisha Cagaaran ee Dhireynta Soomaaliyeed. Farxad ayay ahayd inaan qayb ka ahaado. Isbitaalka waa dareemayaa in uu maaragtay dib u dhis iyo dib u habeen badan lagu wado. Dhirtuna waxay ka mid tahay waxa uu u baahan yahay oo haddaba aan dareemi karno annaga aan meesha taagannahay. Marka farxad gooniya ii tahay, agaasimahana waa uga mahad celinaya inuu maaragtay nagu casuumo fursaddaas lagu dhagax dhigayo, lagu maaragtay lagu cagaareynayo qaybtan oo wax badan ka bedeli doonto hablo badan oo u xanuunsan xanuunka dhimirka u soo gaaray, ama ha ahaato waxyeeladii ka soo gaaray dagaaladii sokeeya, ama ha ahaato waxyaabo ku yimid daawo iyo siyaabo kale oo kala duwanba. Marka waa farxad gooniya ii tahay inaan arko qaybtaas oo shaqaynayso waqtiyada dhow ay soo socoto. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan wasaaradda caafimaadka inay maaragtay ay la hirgeliyo adeegaas caafimaad. Marka waa mahadsantihin.
Waxaa joognaa maanta qaybta dhimirka haweenka oo aan ka bilownay dhirayn, annagoo ka duuleyna siyaasadda madaxweynaha oo ah in magaalada laga dhigo iyo meel kasta inay ahaato meel cagaaran. Waxaan u mahad celinayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo iyo hay'adda Bisha Cagaaran oo suuro geliyey maanta in lagu abuuro qaybtan neuropsychiatric female wardka 100 geed oo isugu jira geedo la harsanayo, kuwa oo dadka ay ka faa'iidayaan oo miro ah oo dadka wax dheef u lahoo la cuni karo, iyo caws oo meelaha ka dhigi doona meel doog ah, oo aan rajaynayno dhammaan inaan ka hirgelinno qeybaha isbitaalka uu leeyahay Forlanini, oo aan rabno inay ahaato meel wada cagaaran. Qaybtan waxay u adeegi doontaa haweenka dhimirka la. Bulshada markii la joogo, keliya dadka dhimirka ka xanuunsanaya ma ahan ragga, haweenkana way soo galaan. Annagoo aan rajaynayno inay noqon doonto meel lagu dabiibi doono si standard ah oo caalami ah oo hospitalized ah in loogu dabiibi doono haweenka dhimirka la. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo DG-ga oo suuro geliyey in qaybtan ay noqon doonto qaybta dhimirka haweenka, oo dhammaan isbitaalkana ay ka bilaaban doonaan mashaariic dhismo oo aan rajaynayno maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda in xarig jar iyo dhagax dhig la samayn doono, sida qaybta emergency-ga oo aan rajaynayno inay noqon doonto trauma center weyn oo waxtar u leh dhammaan dadyowga ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka, maxaa la yidhaahdaa, ku nool degmooyinkan lixda ah oo isbitaalka deris la ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha degan degmooyinka deriska la ah isbitaalka iyo agagaarkiisa oo suuro geliya ayagana inay isbitaalka nagala shaqeeyaan inuu dib u dhismo, dibna u howlgalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda, anigoo wakhtiga aada u gaaban yahay, in qeybaha badan ee isbitaalka uu leeyahay dibna loo dhisi doono, dibna loo howlgeli doono. Waa mahadsantihin.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Forlanini oo aan nimi saake 2 saac ilaa hadda. Bahda caafimaadka iyo tiimka Bisha Cagaaran oo maanta ugu deeqay 100 geed isbitaalka inay ku cagaariyaan, ku dhireeyaan. Runtii maanta waxaan arkaysaan qoraxda inay kulushahay. Geedka haddayna meesha lahayn dhibaatada iyo kuleelka uu sii badanaya. Marka maadaama uu isbitaal yahay, waxay u baahan yihiin dadka xanuunsan oo dhimirka la oo haweenka ah in meele ay ku nastaan, geedo ay miro ka cuni karaan iyo caws loogu beero maanta. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah annagoo ka jawaabno baaqi madaxweynaha in waddanka la cagaariyo iyo wasaaradda, maxaa la dhahay, deegaanka, waxaan u keennay 100 geed isbitaalka in lagu cagaariyo. Bisha Cagaar way ku mahadsan yihiin. Isbitaalkana waxaa la siiyey talooyinkii iyo tusaalooyinkii sidii loo dayactiri lahaa geedahaas oo looga warqabi lahaa, loo waraabin lahaa, maintenancegooda.
Ayagana way soo booqanayaan geedka ilaa uu 6 bilood ka gaarayo, wayna ku mahadsan yihiin Bisha Cagaaran. Xaruntan kaliya maaha, meelo badana geeda siiyeen free ah. Runta ahaantii, maxaa la dhahay, si mutadawacnimo free ku shaqeynaya 2 sano iyo bar. Marka way mahadsan yihiin ayagana, isbitaalka iyo shaqaalahana kulle iyo agaasimahana wuu mahadsan yahay, wax badan ay qabteen. Runtii dhismahan waxaa loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed ee dhimirkala, maadaama hadda, maxaa la dhahay, haweenka ayaga naftigooda sometimes ay tabanayaan in la xaqiray oo kootooyinkooda wax badan laga xaqiray. Hadda waxaan u sheegaynaa haweenka Soomaaliyeed in isbitaal dhan ayaga loogu talagalay oo ayaga look after ku samaynayo. Marka wasaaradda caafimaadkana ay ku mahadsan tahay iyo dhammaan bahda caafimaadka maanta goobjoog ka ah.